Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen, "From today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day." I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya male oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo. $120 inaan helo $120. It takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshan, on every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight. Maalinkii ay 120 ii xirmatay, warqad waxaa jirta labada wadan layskaga tallaabo, $20 aan bixiyey, baskiina $100 aan bixiyey. Anoo zero baska fuulay, shaati xun baan qabaa. Baskan ku dhex dhiman gaaray soo dhul qabowba marahay, waan qarqaray. Wax aan samayn garan waayo, garanaysa. Maalinkaas halkaa dollar ee la ii sheegay ee lagu yidhi, "Today your pay will be a dollar a day," farxaddii aan farxay anoo $15,000 bishii qaato kuma ima farax gelinin taas. Mucjisada Ilaahay, anoo $1 qaata bishii, I mean maalinkii, oo bishii $30 qaato, anoo 15,000 ay soo gelayso oo dollar bishii, $15,000 a day month soo gelayso, waxaa iiga farxad badnaa halkaa dollar ee maalinkii. Maalinkii nolosheeda aad bay u adkayd. Wax oo aan filayay ama rajo oo ii maqnaana ma jiro. Ana nolosheyda was full of painful bay ahayd. Waxyaalaha qaar markaan soo xasuusto, I get emotional, emotional la noqdaa. Nolosha easy maaha when you face it. Nin raga markaad tahay oo geesi ah oo nolosha aad ka hor imaatid, and it will never easy ma ah oo aadan dadna waxba warsanaynin. You do things alone. Marka bal ka waran nin maalinkii qaata hadda $500 a day, $500 maalinkii. Anoo qaataa arkay, hadda kama hadlay, anoo $500 qaataa arkay baa day. Maalinkaasna waxaan qaadanaya $1. Waxaa u dhaxaysa 8 sano miya, 8 years. Wax ummadda saa uma kala foga. Marka $1, halkaa dollaree maalinkaa la ii sheegay, farxad baan la seexamay habeenkii. Farxad aan la seexan waayo, wallaahi bilaahi. Waa xisaabtamay,